Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Baaghi 4 ay haatan u ekaada inuu noqon doono filim ku bilaabanaya jimcadaneeto ganacsi 10 karoor iyo ka badan. Sababtan waxay tahay shalay oo Talaadaha tigidka si adaga loo iibsada, waxaana ugu wacan qiimaha tigidka oo 50% hoos loo dhigay. Sida caadiga waxaan naqaanaa, Talaado kastoo waxaa jirta discounted ticket rateka, in qiimaha tigidka hoos loo dhigay. Saa darteed shaleemooyinka multiplexka markii offerka loo soo bandhigay Baaghi 4 oo filim cusub oo qiimaha tigidka hoos loo dhigay, si aan caadin ayaa loo iibsaday. Waxaa laisdhahay marka tigid iibsada shalay kaliya ku egta, laakiin maanta oo Arbace ah tigidka normalka kusoo laabtay. Xitaa Baaghi 4 si adaga loo iibsanaa. Saa darteed waxaa le marka Tiger Shroff filimkiisa at least hadda wuxuu u egyahay hot property. Dhanka single screenska iskuma haysta, meeshaas tigid iibsasho ma jirtee. Sida caadiga waxaa orduflayaasha toosay u tagaan jimcada u daawanayaan, laakiin waxaa laga shakisnaa waxay tiraan magaalka Baaghi 4 ma garab istaagi karaan? Waxaa laleeyahay heesaha filimka oo hirgaleen, goosgooska oo action packed dhiig la daadinayo, Tiger Shroff oo promotionka filimka sameynayo, baryahan oo filim weyn oo Bollywood aan gadmin ayaa keenaysa at least reer magaalka inay marka hore iska tijaabiya isdhahaan. Haddii reer magaalka marka tijaabada saan u egtahay oo tigidka iibsanayaan, waxaa macquula in jimcada uu si adag ku furmo. Then waxay noqon doontaa xugminta sheekada filimka, oo sheekada haddii click dhahdan waxaa isle at least Bollywoodka filim weyn u gadmi doono. Baryahan Bollywoodka niyad jabka lagala kulmaa waxay tahay markii la dhaho filim weyn waayo, magac weyn la siiyaba, wax badan kama soo bixin. Waa ka warqabnaa Sikandar fashilkii ku dhacay, Housefull 5 underperformer noqday, War 2 iska badeeyay. Marka Baaghi 4 filimadaaseeto ku level ahaan maaha, laakiin waa taxano caan ah, budget ahaanna filimadaas ka hooseeya, laakiin filim weyn loo arka, big movie ah. Saa darteed marka hadalhaynta maanta waxay tahay Tiger Shroff ugu dambeyntii waxaa le filimkiisa waxaa muuqa tigidka in la iibsanaya, laakiin xugminta ultimate ugu dambeysa waa jimcada iyo sida ay daawadayaasha usoo dhaweeyaan. Iyo sidoo kale waxaa le Khamiista oo kale haddii advance booking uu sare usii kaco, at least wuxuu heli karaa 10 karoor lacagta nadiifka inuu ku bilowdo maalinkiisa koowaad. 10 karoor bilaabasho hadduu helo Baaghi 4, waxaa isleeyahay waa bartuu ka dhaqaaqi lahay. Kadibna xugminta waxay noqon doontaa waxa uu ku darsado. Sidoo kale shabakada caanka ee Saaring dhankooda markaan eegno, saacadihii ugu dambeeyay updateka ku sameey dhanka tigid iibsada, waxay leeyihin Baaghi 4 waxaan hadda xaqiijin karnaa in la iibsaday dheheen. Tigidka guud oo la iibsaday, ticket sold, wuxuu gaaray 70,000 oo tigid ay dheheen. Weliba 50,000 oo tigid oo kamid a shalaa la iibsaday. Lacagta advance bookingka oo without block seat ee shaleemooyinka aan la xirin waa 1 karoor iyo bar, laakiin markii lagu daro block seat, shaleemooyinka la xiran, Nadiadwala Grandson lagu yaqaanay, 4 karoor ayuu gaaray in advance bookingka laga haya. Meeshaan ififaale waxaa muuqa sida caadiga maba laga waayo suuga suugada. Waa naqaan Bollywoodka shaleemo la xiro iyo tigid la bacrimiyo, laakiin by nature haddiiba hadda 1 karoor iyo bar uu haysto, usii dhimantay Arbaco iyo Khamiis, at least waxaa isle marka advance booking waxaa muuqata ififaale ku aadane in Baaghi 4 uu gadmi doono, Tiger Shroffna uu kusoo laaban karo filimkan, comeback uu ku sameyn karo, sababtoo tan iyo saameyntii koronaha yarkan filimada uu la imaado kulligood fashili ahayn, sida Heropanti 2 iyo waxaa lasoo qaadan karaa filimkii kaleeto weynaa Bade Miyan Chote Miyan Akshay Kumar la sameeyey, labadaba waa ka burbureen. Dhinaca kale 5ta bishan September filimo kala duwana soo baxayaan. Saasay tahana most anticipated movie, filimka aad iyo aadka loo sugayo, waxay u magacaabeen shabakada caanka IMDb inuu yahay Baaghi 4, inkastoo big movies ay soo baxayaan bishan sida Madharaasi oo kaleeto, OG oo Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay, sidoo kale Jolly LLB 3 oo Akshay Kumar hogaamiye ka yahay. Haddana filimka loogu xiisa badan oo aan la sugi karin waxaa noqday, saaxiibayaal, Baaghi 4 oo jimcadan soo baxayo. Jimcadan kolley waxaan sugan doonaa marka marba haddii IMDb rating shacabka ileen Baaghi aan sugaynaa franchise uu yahay. Sidoo kale tana taxanahan inta laga warqabay saddexdii horeba inay mar kastaba si adag ku bilaabanayaan, bilaabashada wuu haystaa, laakiin wuxuu ku darsadaa sugan doonaa. Bal aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale sheekooyinka Baaghi 4 aan ku jirnaa, waxaa lasoo daabacay lacagta Nadiadwala Grandson filimkan sida hordhaca ay ka heleen ilaa hadda. 30 karoor ayay barta Amazon Prime Video ka siiyeen dhanka rightska markii laga hadlayo iib dhanka daawashada barta loo yaqaano OTT-ga ama waxaa loo yaqaan digitalka. Zee TV waxaa lagu 30 karoor ay ku gateen, musicada 10 karoor lagu gatay, taas oo ay ka dhigantahay filimka intaan shaleemada la saarin ka horbo 70 karoor ayay ka heleen shirkadda caanka ee Nadiadwala Grandson Baaghi 4 oo Tiger Shroff uu horkacayo, Sanjay Dutt uu ku jiro, Sonam Bajwa iyo gabar kale lagu soo caanbixinayo. Laakiin waxaa le filimkanata lacagta banaanka laga helay kambanigan heleen maane, laakiin qolooyinka shaleemooyinka iskale kuwa cajaladaha qabeen waxay u baahan inuu response adag uu sameeyo markii shaleemada la saaray. Laakiin Nadiadwala Grandson ja waxaa le almost lacagtay geliyeen inta badan usoo laabatay, oo sidaas waxay ku haystaanbo 70 karoor ay heleen filimku aana masrax la saarin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Madharaasi oo Sivakarthikeyan hogaamiye ka asigana shalay gelinka dambe la bilaabay tigid iibsashada. 50,000 oo tigid ayaa dabcan barta BMS-ka laga iibsaday half day ama gelinka dambe ee shalay, taasoo muujinaysa filimkan asigana strong inuu ku bilaaban doono. Inta ugu badan tigidka waxaa la iibsanaa, saaxiib yaal, barta loo yaqaano home marketka ee dhankaas iyo Tamil Nadu. Filimkan Gabo waa iskale AR Murugadoss director-ka ah. Madharaasi waxaa loo arkaa hot property inuu noqon doono. Sidoo kale tana Sivakarthikeyan filimkiisa ugu dambeeya Amaran wuxuu ahaa blockbuster innaba aanan caadi ahayn. Haddana waxaa le Madaraasi haddii sheekada click ee dhacdo, hubanti ahaan si weyn u gedmi doonaa, haddiiba half day gelinka dambe 50,000 oo tigid la iibsaday. Sidoo kaletana filimkan daawashadiisa 2 maalmood keliya naga xig, 2 days to go. Daawashadiisa waxaa loo arkaa si adag inuu u gedmi doono. Shabakada caanka xitaa Cinetrack waxay leeyihiin kan wuxuu noqon doonaa midka filim kaleeto oo dabcan Madaraasi uu Sivakarthikeyan awoodiisa uu banaanka ku dhigi doono. Haddii ay jiraan, waxaa leeyahay dabcan filimo oo level dhaxa oo gedmi karaan, ninkan le loogu imaada Karthikeyan oo suuqa Tamil Nadu siiyey qolooyinka dabcan cajaladaha qaybiyaan, kuwa shaleemooyinka iskale, guarantee ku aadana sheekooyinka uu doortay inay gadmaan. Filimkan waa action iyo waxaa la 5ta September uu soo baxayo magaalka oo cidlo ah. Filim dabcan si fiican u gadma la waaye, wuxuu haystaa chance kasta uu ku noqon karo filim blockbuster ah, laakiin aan sugano haddana siduu tigidka u gadmaayo caadi ma aha. Dhankiina kusoo celiya marka aragtidiina ka dhiibta Madaraasi iyo waxa laga filanaya jimcada. Marka kolley Baaghi 4 iyo Madaraasiba bilaabasho adaga la imaan doona, dan kadib halkee sii aadaan waa arrinka laisweydiinaya, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Prem Sundari oo Siva yarkii hogaamiye ka Sidharth Malhotra. Asigana shalay wuxuu ka faa'iidaystay maalinkii Talaadada eed, wuxuuna keenay lacag 4 crore ah, taasoo ay ka dhigantahay qiimaha tigidhka hoostoo uu ka faa'iidaystay. Balse xugminta waxay kaga bilaabanay Arbaca iyo Khamiis iyo toddobaadka labaad si u gedmi doonaa, maadaama Baaghi 4 uu shaleemooyinka ugu badan qaadanay. Saasay tahay shabakada caanka Sacnilk waxay leeyihiin hadda filimkan wuxuu taagan yahay position uu ku noqon karo filim guuleystay haddii uu isceliyo. Waa maalmaha labada maalmood ee toddobaadka dhiman. Shalayna 4.25 crore uu keenay, 30% sare u kac ayuu sameeyey ganacsigiisa. 34 crore ay soo daabaceen shabakada Sacnilk inuu marayo filimka lagu magacaabo Prem Sundari lacagta nadiifka ah. Sidoo kale tana gross moneygan wuxuu soo xareeyay canshuurta ka hor gudaha Hindiya 41 crore, suuqada caalamka wuxuu ka keenay ku dhawaad 14 crore. Sidaa darteed marka filimkan hadda wuxuu maraa worldwide gross 55 crore ayuu soo xareeyay muddo sida u diiwaan gashan oo 5 maalmood ah, sida shabakada Sacnilk ay soo daabaceyso. Wixii uu ku darsadan waa arki doonaa. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa oo ciwaanada qaybka markii aan firin dhanka waxaan ujeedaa, saaxiibayaal, filimka animationka ee kartuunka ee tafaafulkan ee Mahavatar Narasimha oo shirkadda caanka ee Hombale Films iska leedahay. Ilaa hadda ma hakanayo, 40 maalmood uu saaran filimkan animated blockbusterka ah, wuxuuna ku socdaa darajo kale inuu gaaro. Filimkan oo Ashwin, ninka lagu magacaabo Ashwin Kumar uu director ka yahay, hadda day 40, maalinkiisa 40aad, wuxuu keenay 1 crore uu keenay all language, taasoo ay ka dhigantahay performancegiis innaba caadi inaysan ahayn. 40 maalmood oo isku xigto maalin kasta markay ugu yartay 1 crore ayuu keenaya. Gudaha Hindiya lacagtuu kasoo xareeyay gross moneyga waa 292 crore dhammaan luqadaha kala duwan, wuxuuna haystaa chance uu ku gaari kara 300 crore inuu gudaha Hindiya filimkan kasoo xaray. Lacagta waxaa laga hadlaa ee gross moneyga ah. Dhinaca kale tan lacagtiisa guud ee worldwide grossna filimkan 350 crore ayuu ka tilaabay. Sida muuqato laga yaabo inuu 400 crore uu gaaro. Hadda animation cartoon ah oo tafaaful ah oo Hindida laga fujin ayaa meeshaas maraya. Marka idinkana bal aragtidiina ka dhiibta. Waa highlightka dabcan ilaa hadda lala yaaban yahay oo in 40 days filimkan animationka uu saaray, filimada qaarkoodna gebi ahaanba mar hore ay fashilmeen ama baaba ay noqdeen sida lasoo daabacay. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa filimka Hridayam Parvam oo hogaamiye uu keenay ninka odagaa Mohanlal. Maalmaha shaqada markii la guda galo uu iscelina, laakiin lama tartami karo filimka Lokah Chapter 1 sida lasoo daabacay. Mohanlal marka 6 maalmood filimkiisa halkee ayuu maraa ganacsigiisa iyo Hridayam Parvam aan eegno iyo andhehe Lokah Chapter 1. Hridayam Parvam markii aan filinay 6 days, hadda filimkan wuxuu maraa, saaxiib yaal, 40 iyo wuxuu soo xareeyay dabcan lacag gaaray 3 crore, maadaama maalinkiisii lixaad haddana 5 crore uu keenay ganacsigiisa guud worldwide gross. At least si fiican uu isku celishay, 43 crore mara. Waxaa le toddobaadkiisa kuwaad markuu dhamayst filimkan wuxuu ku dhawaan doonaa 50 crore ayuu gaari doonaa, haddii kalena 48 crore meelahaas uu keenaa first week Hridayam Parvam. Lifetimekiisa waxaa laga marka inuu gaaro 70 crore sida macquulka ah. Sidaas wuxuu ku noqonaa super hit ku noqonaa. Laakiin markii loo fiiriyo Lokah Chapter 1 fashil waaye, sababta ee filimkan waa tagay oo Kalyani Priyadarshan hogaamiye ka tahay 6 maalmood day 6 haddana mar kaleeto wuxuu soo xariyay 10 crore maba ka hoos maray, 13 crore uu keenay. Filimkan hadda wuxuu maraa 93 crore ayuu soo xariyay lacagta worldwide gross sida lasoo daabacay qiyaasta xilli hore, 93 crore ilaa 95 crore u dhexeeya filimkan Kalyani Priyadarshan hogaamiye ka tahay, Dulquer Salmaanna producer uu ka yahay. Kerala wuxuu marayaa si aan caadi ahayn filimkan, 30 crore uu ka tilaabay, laakiin gudaha Hindi iska dhaaf, suuqada caalamku waali uu ka yahay, maadaama uu kasoo xareeyay 44 crore. Saa darteed marka kan wuxuu noqday blockbuster. Toddobaadkiisa koowaad uu 100 crore keenaa sida muuqato Lokah Chapter 1 wuxuu ku darsadana u joognaa. Laakiin hadduu jiro film wax la yaab la sameynayo oo si aan caadiyan u gadmayo, waa project aan ka dhawaajin Lokah Chapter 1 box office marka unpredictable waa, cid filaysa male filimkaana saan wacdaro u dhigi doono, laakiin daawadayaasha ka heleen heerkaasna wuu gaaray, saaxiibayaal aan soo qaadanayna. Idinkana bal aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale ninkii Pawan Kalyan shalay maadaama dhalashadiisa ay ahayd sanad guurida 54 u dabaaldegaya, waxaa lasoo bandhigay filimka OG teaser yar galinka dambe innaba caadiyan waa aragteena fila. Emraan Hashmi dadka dabcan shafaaya, midi ku dilaya, dadka qoorta ku dhufanayo, kadibna waxaa soo baxaya superstarka Pawan Kalyan seeftiisa wato. Wax yar oo xarako leh, stylish ayuu soo sameeyay ninka Sujeeth ahay. Waxaa lee filimka Lagu magacaabo OG wuxuu u egyahay winner, sababtoo 25-ka September soo baxay, hadalhayntiisa cirka sare maraysaa. Tiimka filimkan iskal DVV Entertainmentina waxay aad iyo aad ugu amaanan yihiin filimka hadalhayntiisa ma dilaan, maalin kastaba waxbay kasoo bandhigaan, maalin kasta waa la hadalhayaa. Tigidkii waqooyiga America waa la iibsanaa. Pawan ugu dambeyntii waxaa leeyahay markan wuxuu ku sameyn doonaa comeback aan caadi ahayn. Teaserkii koobna lasoo bandhigan qof kasta ayaa amaanay. Dhinaca kale waxaa lasoo qaadan karaa, saaxiib yaalo, ciwaanada qaybka ee markii la fiiriyo ninkii odaga ahayna waxa wuxuu rabo iska sheegaya, hadda waaba la qabsadaba waxa la aqli gal ninka lagu magacaabo dabcan ninkii sameeyay Lokesh Kanagaraj filimkii Coolie, daawadayaashu ku eedeeyay fashilka Coolie ku dhacay. Sababta wuxuu dhahay marka la fiirsho waxaa idinka filaya dhahay film Coolie oo Amitabh Bachchan iyo Aamir Khan iyo Nagarjuna iyo wuxuu dhahay raggii waaweyn inaan isku keeno dhahay, intaasoo aan ka shaqeyn 2 sano aan ka shaqeynayna promotion waali aan u sameyno, taageerayaashaana hakaradeen ku dhahay ama audience-ga filimka hagardeen oo aan shaleemada soo aadin. Sidaa darteed wuxuu dhahay Rajni Saab oo 50 sano u dabaaldegaya shaleemada inuu filimka sameynayo ama industryga uu ku jiro, waxay ahayd odaga in la garab istaago. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka Coolie film wanaagsan waaye, laakiin audience-ga ka gaabiyeen daawashadiisa uu dhahay. Laakiin Lokesh Kanagaraj waa loo jawaabay shabakadaha kala duwan sida Andhra Box Office oo kale, waxay leeyihiin Lokesh dabcan asigaa filimka ku ciyaaray. Waa ka warqabnaa weak writing, xoogaa wuu liitay, half baked waa 100% filimka ma dhamaystirneen. Saasay tahay waxaa le inuu haystay star castiga ugu badnaa ama superstarada ugu badnaa gobolada Hindiya uu keensaday. Sidoo kale dabcan shirkadda caanka ee filimka maalgelinaysa lacag aysan ka hagran, haddana inuu ku eeday current generation jiilka maanta uu dhaho dabcan idinkaa filimka garab istaagi waaseen. Lokesh waxaa leeyahay marka asaa waxba isku hayno inuu eedda akhbar waa uu dhaho Coolie film fiican waaye, laakiin anaa ka gaabi inta ka dhamaystiran hadduu dhihi lahay intaasba accepted noqonay. Laakiin odagii waxaa leeyahay hadda wuxuuba keenay sheeko uu leeyahay, saaxiib yaal, sida muuqato dabcan filimka daawadayaasha garab istaago, waxay odaga in la garab istaago, reer Telugu iyo Tamil isku soo baxaan filimka daawadaan, Jestoole filimkiisu ahay. Laakiin odaga waa la hagruu leeyahay, odaga lama hagran ee adaa hagrato sheekada xoogaa half ka dhigtay. Taageerayaasha Jestolo intaan 500 koror ku gaara dirinta la isku sheego, inta ka dhiman dadka dhexdhexaadka inay soo aadaan shaleemadan waxay noqon lahayd craftiga ama qaabka uu directorku sheekada u dhigay. Marka Lokesh godow ku jiraa, saaxiib yaal, idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karaa Ravi Teja, waxaa kalaash u joog waaye filimkiisa Mass Jaatara. Waxaa la sheegay in la daawan doono 31-da October, waxayna isku dhici doonaan Bahubali the Epic ama Bahubali qaybta dabcan oo laisku cajiimo part 1, part 2 laisku daraan. Ka warqabnaa in hal film laga soo dhigay release dib shaleemooyinka loogu soo celinaa, goosgooska laga soo bandhigay qof kasta uu ka helay, la aaminsan yahay film release shaleemooyinka dib lagu soo celinaa kan ugu badan record samayn doono. Waxaan ka cabsanaa marka Ravi Teja Mass Jaatara oo 31-da October la daawanaa in Bahubaligii hore labada Bahubali laisku daro shaleemooyinka lagu soo celinaa, Rajamouli xoogaa ku dardare inuu shaleemooyinka qabsan doono, ka lacag badin doono. Yaa dhaho Ravi Teja ka joog, kolley ninkan dhiiquu ku socdaa, waa arki doonaa meesha uu galo. Mass Jaatara hadduusan Agosto soo bixin asaa baajiyo, Septemberna meeluu ka gala male. 31-da Octoberna film shaleemooyinka dib loogu soo celinaa Bahubali is not easy, ma sahlano. Waxaan ka cabsanaa marka Mass Jaatara in gebi ahaan la liqo, meeshaas fashil uu ku imaado. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.